Guud ahaan haweenka Soomaalidu waa kuwo ku foogan hawsha guriga, inta badanna ma helaan waqtiyo jimicsi. Tani ayaa mararka qaar sababta xanuunaha halis geliya nolosha haweenka, kuwaasi oo xitaa mararka qaar soo degdega, islamarkaasna haleela haween da'yar. Muddo hadda laga joogo sanad iyo dheeraad ayaa gabadh lagu magacaabo Xamde Xuseen Cabdilaahi ay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ka bilowday barnaamij loogu magacdaray Hooya Kaale La Luge, kaasi oo lagu yareynayay fadhiga badan ee haweenka guryaha hargalay, islamarkaasna xal loogu raadinayay xanuunada tirada badan ee haweenka soo wajaha. Gabadhaasi oo dhowaan soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa la hadashay Goobjoog TV. Ugu horreynna waxaanu weydiinay bal waxaa ku dhaliyey barnaamijkani.
Barnaamijka Hooya Kaale Lugey waxaa igu dhaliyey marka hore naftayda ayaan ay ka timid fikirkaasi, fikirkaas oo ahaa in aan xanuunsaday oo luga xanuun, like rheumatism oo kale, ay luguhu ay ii xanuunayeen, oon sim rheumatism baa kugu dhacay, lugu aad ii qaraaci jiray, jir xanuun badan. Kadib waxaan tegay Addis Ababa, dhakhtar baan u tegay Etoobiya. Wuxuu igu yidhi circulationka dhiiggaaga ayaa kuu keenay in xididada jidhku ay ku guntamaan, sidaa darteed ayaa waxaad u baahan tahay socod fara badan iyo inaad lugayso. Anigoo marka aniga laftirkayga ku fikirayay in aan socod aan bilaabo, dareemina maadaama xafiis iyo gaadhuun inta ugu badan ku socdo inuu jidhkaygu socod iyo exercise fara badan u baahan yahay. Dhakhtarkii markuu saa igula taliyey, jidhkaygana rheumatism iyo xanuun laga soo waayey. Markii aan socodka aan bilaabo, waxay igu dhalatay anigoo weliba umula oo ilmahayga ugu yar uu jiro 2 toddobaad in aan bilaabay barnaamijka Hooye Kaalay La Lugee, oo markii ugu horreysaan ka bilaabay waddada Batalaale ee Hargeysa, Somaliland. Isla maalintii ugu horreeyey aan siri barnaamijka, maadaama haween badan iyo hooyooyin badan oo kula mid ah guriga fadhiya ama xafiis hadday tagayaan ama suuqa hadday tagayaan ama hadday adeeg doonanayaan, gaadhi ama gaadiid ku socda, ama bas ha ahaada ama taxi ahaada ama wax kala ahaadee, ama fadhiga inta ugu badan weliba dumarku waa guri fadhi. Soomaalida gurigay joogaan, hooyada ama habluhu gurigay fadhiyaan, exercise ma sameeyaan. Sidaa darteed waxa ka lumay, waxa dhacay inay macaankii nagu bato Soomaalida, dhiikarkii nagu bato, keliya xanuunkii, beer subagii, waxaan berigii hore xanuuna aynan maqli jirin nagu bato. Sidaa darteed ayuu barnaamijka igu dhashay. Waxaan maadaamaad keligaa lugta intaad ka faa'iideyn lahayd, shacabkaaga ama haweenka Somaliland u faa'iidee oo samee barnaamij la magac baxay Hooye Kaalay La Lugay, maadaama inta badan ay hooyooyinku ay ku mashquulsan yihiin guryaha ay fadhiyaan oo yihiin hooyooyin caruurta ku mashquula, wakhtigooga ugu badana guriga ku bixiya.
Dumar badan ayaa hadda barnaamijkani saaxiib la noqday, kuwaasi oo iyagu si weyn uga qayb qaata barnaamijka Hooya Kaale La Luge. Xamde ayaanu weydiinay bal waxa ilaa imka ay haweenka Somaliland ka faa'iideen barnaamijkani.
Barnaamijkan xataa wuxuu ka dhigay haweenka intaa leeg barnaamij waqti fiican wada qaata, dad saaxiib u noqday. Sida oo kale barnaamijka inanta maanta naga guursata gurigaan u camirnaa, waayo waxaan nahay 900 oo dumar ah. Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Horta waxaan ka faa'iiday, alxamdulilah, lugu xanuunkii baa iga ba'ay, oo iminka socodka sometimes habeenkii oo kale in badan baa socdaa, khamiis walba waan lugaynaa. Waxa kaloon ka faa'iideeyey dhabar xanuun baan dareemi jiray, xanuun, daal. Waxaan ka faa'iiday saaxiibo fara badan baan yeeshay maanta, hablo aad u badan. Hablahayga Hooy Kaale La Luge halkan aan ka salaamayaa. Maanta waxaan ka soo salaamayaa Boorama, magaaladii hoyga aqoonta, anigoo calankii Somaliland xidhan dhex jooga.
Haweenka ayaa iyagu si iskooda ugu lugeeya qaar ka mid a jidadka waaweyn ee magaalooyinka Somaliland. Waxaanan weydiinay bal inay wax dhibaatooyina kala kulmaan.
Wax dhibaataa kalama kulano. Waxaan lugeynaa 12 kilomitir, markay ugu yarta 6 kilomitir baan lugeynaa. Wax dhibaataa kale kama kulano, anagoo badan baan wada lugeynaa. Si fiican buu socodkaygu noogu dhacaa. Magaalada Somaliland iyo Hargeysa waa dhul nabada. Waddankana wuxuu caalamka runtii dad badan baa barnaamijka ila soo xidhiidha oo qurba jooga oo igu yidhi: "Walaa Xamdee, ma qurbahaad ka timiday? Siduu fikirkani kugu dhashay?" Dan waxaan ku yidhi qurbaha kama iman, laakiin waa wax aniga igu dhashay oo aan sidaydaba exercise waan jeclahay.
Xamdi Xuseen Cabdilaahi ayaan gabagabadiina weydiiyey bal halka ay doonayaan inay barnaamijkani ka gaadhaan.
Inuu dumarka Somaliland oo dhan uu mideeyo. Imikadan buu mideeyey. Inanta Niyo Hargeysa ka imanaysaa, inanta Daanta Maxamed Mooge ka imanaysaa, inanta Jijigeer ka imanaysaa, inanta ka imanaysa idaacadda gebi. Wuxuu ka dhigay walaalo Somaliland oo dhan, inuu walaalayo haweenku, waayo dumarku iyagaa waddanka dhisa, waddan dhan iyagaa dhisa, waddanna way burburin karaan baan aaminsanay. Sidaa darteed inaan dhiso haweenka Somaliland oo qabiil laga baxo oo la saaxiibo oo dad isku duuban ay noqdaano walaalaa.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.